Gabar 18 jir ah yaa mataqaanaa nin oday ah lagu daray oo ka weyn oo iyada aysan keensanin iyo waalidkeed ku dareen. Gabadhii way aqbashay iyadoo diidan, waa lagu daray. Ninka adiga nin xun buu ku noqday markii cabaar ay isqabeen. Markuu nin xun ku noqday way kala tageen. Aad buuna uga weynaa da ahaan. Kadib nin kaloo oday ah baa haddana guursaday iyadoo markaas dhowr iyo 20 jir ah.
Gabadhii.
Ninkii isagana wuxuuba bilaabayba kii horaaba iqarso ahaayo, kan wuxuu bilaabayba tacdiyo aan caadi ahayn gabadha inuu geysto oo mataqaanaa waxaysan u dulqaadan karin ayba noqotay. Markii dambe tiraahdo, "Waryaha ahee, aan kala tagno." Sanadkii markii labadii kun kii labaad, kii 2000 markii la joogay.
Waa kii labaad.
Marka labadaa nin kii hore gabar bay u dhashay, kan dambe waxa uma dhalin. Markii 2000 la joogay waxay tiraahdeen ciil baa iyada already hayo oo iyadoo yar baa nin lagu daray, wuu xumeeyey. Kii labaad baa haddana xumeeyey. Waxay tiri waxaan dee waa mataqaanaa dabcan qalbigeeda maysan gelin in maybe Ilaahay ku ka fiican kuwaan ay soo aragto Ilaahay u keenay.
Way heli kartaa.
Waxayba tiraahdaa nin sida looga argoosan lahaa unbaanba hadda samayn.
Macnaha dagaal baa markii labada guur ku xumaadeen.
Aniga iyo ninba dagaalaaba naga dhexeeya. Waxay tiri waxaanba guursanayaa ninba ninka nin inta uu ka wen yahay laakiin xoolo uu haysto.
Waa garta.
Way oroday, nin bay guursatay. Baaral isla mataqaanaa isla joogay, way dishay ninka.
Kow.
Ilaan qofka marka uu weyn yahay caqabado caafimaad oo xoogaa iska haysta marka dadka qaarkood badankood baa iraahday. Marka mar walbaba dhooska daawooyinka uu qaadanayo qofkan oo jirada uu qabo loogu soo qoray unbay u badisaa. Waa tagaa, markaasay lacagta qaadataa. Igu qor hantida qaar, ilaan islaanteyda intaasaan uga tagaya. Yani qofka weliba rag lacag leh bay guursanaysa saas saas saas. Adi waxay guursatay 19 nin. Marka waxay samaysaa intoo kale markay saas ay uga samayso way guuray, magaalo kale aadaysaa. Waxay isku dartay bulshadii, waxay iska dhigtay naag maasha Allah ee kaala arag ah, gabdhaha ma arkinoo khayrka jecel iyo waxyaabahaas ay isku dartay. Marka waxay dhahayaanoo alla magaceyga saan waay, haddaa inta soo dega masaajidka iyo meelaha kulamada gabdhaha iyo dacwada iyo iskugu imaado iyo mataqaanaa gabdho kula kulantaa. Markaas haddaa inta soo dega magaceyga saas waay, haddaa inta soo degay marka ma garanaysaa xaggaan ka imaad. Marka afaaraheeda gudaha uma sheegta, laakiin waxay u sheegtaa inay meeshan qariib ku tahay wadankan oo aan dhahay magaaladan hadda ay timi ay mataqaanaa saas ay tahay, kelina ay tahay. Markaasaa gabar walba ay u sheegtaba oo kamid ah gabdhaha ma arkin oo meesha laisugu yimaado ay ku kulmaanba, waxay isdhahaan wallahi tan aabahay bay ku fiicnaan lahayd. Markay gabdhaha hooyadu qaarkood dhimatay, aabahay bay ku fiicnaan lahayd. Sida odayaashii see u guursanaysa oo u dilaysa oo u dilaysa oo u dilaysa.
Marka Lacagtay ka lacag bay
Lacagtay qaadataa. Lacagta marka waxay samaysaa ay qaadato hantidii qaadata, gabadheeday ku wareejisaa. Gabadheeda accountigeeda bay ku shubtaa, accountigaaga isii bay tiri. Gabadheeda account, because hadhow waxaa laleeyahay, ma ogtahay lacagta accountiga is waxaan raggaan tirada ka badan dhintay iyo lacagtan tirada ka badan account, ma ogtahay shakiyaa imaan karo. Markaad waxay ku wareegsataa un Morocco, magaalooyinka dhan bay isku martaa. Markii dambe yaa iyadii waxaa helay nin mataqaanaa waxaa guursaday oo mataqaanaa lacag leh.
Waa garta.
Waa kii toddobay 18, 18aad.
Ninkii 18aad.
Yaa ninkiyaa guursada, nin lacag lahu ahaa oo mataqaanaa maasha Allah ah oo nin weyn ah. Ninkii markay dhowr maalin ay la joogto iyo waxay u keentay shaah, shaahiyo wax kusoo dartay. Ilaahay amarkiisa ninkii markuu saan afka u geliyeyba wuxuu wadnuhu qabsaday isla markiiba. Wadnihii ma istaagin, laakiin wuxuu afkiisa uu ka yiri, "Ma inaa isumaysaa rabtaa? Inaa idishamaa rabtaa?" Waa ninkii ugu horreeyoo yiri. Inta kaloo dhan Inta kale ku ka horreeyay sidaasoo kale daawada u kordhisa, isbitaalkay geynaysaayo, way la tacaalaysaayo.
Oo wax dareema.
Dhakhtarka arka xitaa wuxuu isleeyahay, maasha Allah, ninkan islaam fiican buu qabaayo mataqaanaa kaala aragoo khayr qabta oo dhakhtarkay la fadhiisanaysaa, murugay u muujinaysaayo, yacni qof koonsaan qabo.
Khayr qabta.
Ninkan kale markuu saas uu ku yiri, "Gurigayga ka bax," ayuu yiri. Way ka carartay, waxay aaday haddana magaalo kale. Hadda waxay guursatay nin kale. Nin kale markay guursatay yaa ninka kale gabadhiisaaba ku dartayba. Waxaa waay dadka masaajidka aaday, waxaase isku gabdhaha masaajidka kitaabada ka raacday aswar aabahey islaantan yar ku fiicantahay duqaha hayse. Gabadhiyaaba ku dartay. Markay ku dartay yaa duqi wax yar markuu qabay wuu dhintay. Kii kalena 18aad waxaan ku iri wuu soo ceeriyey. Kii 19aad wuu dhintay. Markuu dhintay yaa wiil duqa dhintay dhalay iyo Duqii ka horreeyey oo dhahaya ma inaa idishaa rabtaa, waa isumaysa miyaa dhahayo, yaa asxaab ahba.
Waa garta.
Maalinay maqaayad isugu war ii waran, see tahay? War aabba ka waran? Oo aabbahay wuu joogaa, maasha Allah. Adig aabbaha ka waran? War aabbahay wuu dhintay wallaahi, hadda dhawaa xitaa islaam ku darno heblaaye la yiraahdo. Markaas wuxuu dhahay heblaayaha anigana aabahay islaan kaloo saasoo kale heblaaye la yiraahdo, isku magaca dabcan yihiin ama sawir ma listusin moogta, heblaaye la dhaho yaa maalin weyd inuu guursaday, yaa mataqaanaa duqi ay rabtay inay mataqaanaa sumayso.
Takhalusto.
Ha ka takhalusto, laakiin Ilaahay baa badbaadiyo, isagaaba fahmo, islaantii wuu ceeriyey. Warniyo sawirka ma iisoo diri kartaa? War waa kuu soo diraya. Wiilka sawirkiiyuu raadiyey, wuu u diray. War islaantan naftirkeeda waayuu dhahay aabahay.
Mid uu qabo, mid uu qabo.
Midii islaantan naftirkeeda aabahay ay kala tageen aday hal sano ka hor yay kala tageen.
Oo uu ku fahmay.
Wayna dili gaartay. Markaas way baxeen, booliskaa la aaday. Booliska markii la aaday waxaa dhacday booliska dabagal uu sameeyey. Marka islaantan meeshay degtay Inta guri soo martay wixii dhan waxaa la ogaaday in ay inay Kasoo takhalustay islaantii.
Inta guri soo martay. Intaas oday inay kasoo takhalustay.
Sidii baa mataqaanaa xabsi daa'im Haa, loogu xukumay.
Loogu xukumay.
Marka yacni sheekadan waxaa usoo qaadanaynaa, Ibraahim, mararka qaar nolosha horta dadka waa aragtay, isku si uma soo dhaweyso. Dad qaar waxaa dhici karta koob marka la guursado guurkooda hore inuu ka burburo, marka dambena cadowtinimo qaadaan iyo Xaasidnimo oo ay dhahaan war ragga dhan waa isku wada mid.
iyo xaasidnimo ay ka qaadaan.
Marka meesha waxaa ka dhalan
Waa hagaag daawade. Dabcan sheekada waa dhegeysanayseen. Gabadhan ayadoo yar baa nin odaya lagu daray, laga gatay, lacag baa laga siiyey, waa lagu daray. Odaygii gabadha waa dhibaateeyey, tacadiyaad alxuquuq alinsaaniya ayuu la yimid. Marka ugu dambeyntii waa furay, haddana nin kale guursatay oo loo dardaru daray oday haddana kii kastaro. Odaygaasnana kii hore ayaa ka fiicnaa, kii dambe dhibaato waa noqday, si xun buu u dilay. Marka hore gabadha waxay qaadatay waa aniga ruux cudwaaniya oo ah colaad nafeed ayay qaadatay. Waxay tiri markaasi mustaqbalkaygii iyo noloshaydii oday imay ku dabayn doontaa bay tiri. Go'aan waxay qaadatay ah stupid ah oo in ay kaba takhalusto cid kasta oo guursata, waa in rag soo aftiraa bay tiri. Haa, waxay tiri marka kaartay keen. Markaas ila markii la dagaal galaya waa inaan kaarta la keeno sooma. Kaartay keentay ku saabsan waxaan sameynayaa bay tiri, ninka waan guursanayaa, waana dilayaa, hantiisa waan qaadanayaa. Aakhara iyo waxa waa iska ilowday inay naf goyso, hantina ay yeelato. Waxay kaloo samaysay hantidii, waxay ku samaysay in si aan loo dareemin gabadhii ee ninka hore ee koobaad ee la siiyey ayay ku qortay akoonkiisa ay ku shubisay lacagta. Waayahay, maxaan ka qaadan karnaa marka? Waxaa jirta markaasi gabdhaha inta badan waalidkooda ayaa manage gareeya oo taladooda ayaa waxeeya. Waalidkana marka xumaan kama rabo, wuxuu rabaa inuu gabadha u dhaqanto. Marka qaarkood waxaa dhacda duruuf inay imaato oo sida qiso hadda ka hor aan soo jeediyo ku saabsan gabadh inuu waalidkeed way rafaasanaayeen. Marka nin baa u imaad waay, nin odaya u imid gabadhii. Marka wuxuu igu dar xoola soo kusiinay waaye. Aabbihii baa u imid, aabba wuxuu yiri aniga noo jeedaa wey sida aan nahay duruuftaan ku nool, idinkana aad nagu nool. Haye aabo, ninkaasi aan ku gurin waa nin hanti leh, annagana hanti aan ka qaadan ku noolaa, ilmaha walaalada iyo aniga aabaha hooyada ah aan ku noolaano. Gabadhii way rogrogtay, waxay tiri alalahi, waxay tiri waalidka ila gabadh waxa qalbi jilicsan waay, waa gabadho fiican, qalbi wanaagsan, qalbiga shafaafiya uu yahay. Marka waxay tiri alalahi, waxay aqoon tiri in aan aabbaha iyo hooyada iyo ilmaha anaga ay noolaadaan. Waay saasaa ahaa waay, waa lagu daray markaas. Marka ugu dambeyn markaas waxaan ka wadaa gabdhaha markaasi ayagoo waalidkooda arkaya. Qiso kaloo in la wadaagi doono ayaa jirta oo aad murugo badan u leh ayaa jirta oo nala soo wadaagi doono oo clip clip ku xiga ayaad ka arki doontaan. Marka gabdhuhu ma fiicno marka waa inay ayaga yeelaan, laakiin in lagu cadaabo ama lagu dhibaateeyo gabdhaha meel aysan diyaar u ahayn ma aha. Midda xigta, labada qof, qofku hadduu weynaado oo hadee mararka qaarkoodna waa jirtaa dee dad nin weyn oo hadee Ilaahay ku ranay fiican oo hantina Ilaahay siiyey. Hor dumarku waxay inta badan hanti bay jecel yihiin. Waxaa laga sii dabadaayay waxa la yidhaha hanti iyo nolol. Nolosha Ilaahay baa bixiya, Marka intaa xagga fiirinayso, ninka nolosha lacagta haysta uu ka cadaabi, uu la soco, uu ku dhibaato, maskaxdu kaa abiyuusaya, badan kaa abiyuusaya, lama jaada qaadan karto. Marka waxaa fiican qof ama ha yaraado ama ha weynaado, adigu as leedahay ninkaasi tolow waa nin fiican, nolosha ka soo bixi karaa. Ilaa ninka adigu wuxuu ku keeno ma fiirinayso. Marka gabadha waxay fiirinaysaa wuxuu keeno, guriga dejinaya, ma shaqa tegayso. Haddii ilmo dhashay iyo haddii ilmana gurigaabay fadhinaysaa oo gurigiisa hagaajintiisa iyo ilmahaas ka warhayntiisa unba weli ku mashquulsanaysa. Marka markasta waxaa muhiim ah gabadhaasi ninka masruufkeeda iyo iyada bixin karaa, haddii awoodaan reerkooda ku tari karaa. Anu saas ila tahay.